أكاديمية المنيرة لتعليم اللغة العربية والتدريب الإعلامي بأونلاين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ha ka dhawaada Akaadimada Barashada Luqadda Carabiga. Maalinimo eeta Talaada, 7da bili afaraad, sanadka 2026. Mayba ku guda jirnee kitaabkii linkasaay Saxiix Lisaanaka Tamlik Bayaanaka iyo ku guda jirna una sabtiduun ha bilaawni insha Allahu tacaala. Walaalo meel ka sii rohanay la xiriiran oo dib hanay ku biiran, eedi eedan mahadsantiin. Walaalo commentiyoona casharada iyoona eedan la socdana, eedi eedan mahadsantiin dhammaantiinooba. Ha dhawaadaasiin lahaa. Mayba hadeernahe alcarabiyatu, carabiga, luqatan waa af waaye, cariiqa oo qoto dheer waaye. Afoo hadili hadersi hadili ha cusboonida ma ee waqti oo soo jireen haadi waaye, ilaa iyo nebiga ilaa ka hor waa luqada Qur'aanka Kariimka waqtiga adduunkana shana iyo luqada hala degdi waaye. Wahiya iyadana luqatu lqur'aani alkariimi, waa luqada Qur'aanka Kariimka waaye. Walaakinaha hase yeeshee fii nadari kathiirin, aragtida inta badan, min adulaabi, ardayda aragtidii inta badan, tabduu mayba muuqatay sacbatan, mid adeeg intan ah oo mucaqada iyona mid oo macnaasha balin fahmaan intiyo atayaan muuqata. Walxaqiiqatu, xaqiiqdan, ana sucuubata, adkaanshaha, laysat ma ahan, fi luqati, luqada, nafsiha, nafsadeeda ma ahan, wala adag mayba luqada carabiga ma ahan, bal iska badaa fi ariiqi tacliimi, wadada barashadiya waay, barashada wadadii maro. Shaygan adeeg waay markii la leeyahay, qaabka micnaha macalinka diraasiyo iyo kiiranta macalinka diraasiyo haddii usu bahlaasi wada qaldan usu marsi, waa ardaydana wadadaas qaldan maraan. Wa asaaliibi tacalumi, iyona asluubyaasha barashadii ah. Fi hada kitaab, kitaabkani, cadawana dijaari beyna yadey, intaan dhexaysa iyo dijaari oo dhika alqaari, qof qoraaq ah, khulaasatan, khulaasa, khibrati, khibrada oo anoo khulaasiyo, fii kowni, ahaanshayga, daaliban, ardaynimo, wa mucaliman, iyo qof oo barasho oo walbardow ah, mucalim oo mutacalimna ah, oo mucaliman anoo macalin eki, maca khuduwaatin camaliyatin, la jirka tillaabooyin oo wax ku ool ah, wa tajaaribin, oo tijaabooyin oo waaqiciyatin oo dhaca, lijacli san weelo adariiqa, wadada, ila alcarabiyati, carabiga, aqsar, mid oo gaaban, wa ashal, iyo mid fudud inaan ka dhigo insha Allahu tacaala, saasa weelayley. Alqismu alawal, markan qaybta koowaad, qaybtan koowaad markan kitaabkan mayba dhowr qaybood leeyahay, qaybooyin badanna leeyahay. Alqismu alawal, qaybta koowaad, madakhal, meelilin ku galow, madakhal makaana dukhul waay, iyo tamhiid, iyo hordhac, hordhac iyo maybaliye makaana tamhiid, meelin ku galow yaleeyahay. Marka maybaan ku hadli doonay ahamiyad usilata yeelata luqadda carabiga, ahamiyatu luqati alcarabiyati, ahamiyadda yeelata luqadda carabiga, afka carabiga, caalamiyan, si oo international ah, caalami ah, iyo wadiiniyan, diini ahaan ah. Luqadda carabiga ahamiyadda leta markii oo international ahaan caalami leera, luqadda caalamiya waaye. Iyaga haddii wadamada dibadda seta carabiga ka hadal korta mise Ingiriish ka hadal korta, lamadaas la kuweydiiya, lama sabab kobay adlaa walaa ita. Wadiiniya, diini ahaan waa dhinaca tafsiirka, macnaashii walwalba oo culumta shareecada la xiriirta fudeeda keenadaas way. Allugatu alcarabiyatu, luqad carabiga, laysat mahana luqatu qowmin faxasba, bal luqad oo qoom eh mahaan waay, luqatu qowmin faxasba, luqad oo dad isku leh, caraba isku leh, Sacuudiya isku leh, carabi Misra leh, Qadara iska leh waleerow ma eh, bal iska badaa hiya ya mayba wicaau risaalatin, waa weel oo fariinti waay, ilaahiyatin, ilaahay subxaana watacaala fariintan indari ya weelangata, khaalidatin, oo taasoo waaraas waay. Faqad shaa Allahu, ilaahay mayba doonay, an yakuuna, antii ahaato, an yakuuna, antii ahaado, alqur'aana, qur'aanka, carabiyan, mid carabiya intii ahaadiya ilaahay doonay. Innaa un anzalnaahu, un mayba hadijinay, qur'aana, qur'aan hadijina, carabiyan, carabi hadijinay, lacalakum, mayba isin mudantiina, tacqiluuna, intiisin dad caqli le lahaataan, caqli le ahaataan, saasa mudantiin ilaahay subxaana watacaala intaasa saasa leeyahay. Wa min hunaa, meelaha, irtabadat alcarabiyatu bilwaxyi, irtabadat mayba ka xiriirtay oo kahirintay, lingi ahaan ka xiriirinsantay, bilwaxyi, waxyiga iyo la xiriirtay. Wasaarad mayba nagatay miftaahu fahmi diini, furaha diinta oo laka fahmo iyo nagatay, wa baabu dukhuuli, iyo albaabka gelitaankiisa, ilaa kunuusi turaathi, keedka Dhaxalnimada waa alislaamiya, islaam la nisbay. Laakiin alcarabiyata, carabiga, lam taqtasir, maka gaabsan, calaa kowni ahaansheeda lugat alislaami, luqada islaamintiyata, bal iska badaa saarat haa may banaatay lugatan xadaariya, luqad oo ilbaxnimo, luqata xadaaratin, ilbaxnimo luqadeedii noqotay, imtadad, taas oo la xiriirsatay oo la dheeratay, min al Andalus laku bilaabo, garba, dhinaca galbeed, xataa taquum, ilaa iyo xuduuda iyo hadeerti waay. Bal iska badaa saarad may banaatay luqatan caalamiyatan, luqad oo international ah, fii casrina haadaa, zimakan oo hadii rooga, casrigan hadii rooga. Walidaalika, saa darteed, fa ina tacalumahaa, barashadiya, alyowma, maanta, laysa mahaana xikran mid oo gooniya keeta mahaana cala alcarabi, carab, walaa cala almuslimiina, iyo muslimiinta korshoti oo gooniya keeta mahaana, bal iska badda yascaa ilayha, yomayba an rooreen baaxithuu, dad oo baareen, baaxithuuna, dad oo baareen, min shatta al umami, ummadooyin kala duwan ah, Ingiriis dad oo gaalaga yahuud bagee ka carabi bardayta waa baka hadlaytaba. Bal iska badaa qofka muslimka haddana Soomaali ah, waa Soomaali, carabu miihini, carabu kadaa lilay, bal iska badaa warjoonta yaal waay. Saxiix lisaanak tamlik bayaanaka, insha Allahu tacaala. Hadda markan baabsha faahfaahiyaan. Wallahu aclam bisawaab.